Ciidamada ilaalada xeebaha ee Puntland ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen markab weyn oo nooca xamuulka qaada ah, kaasi oo la sheegay inuu waday gaadiidka nooca dagaalka oo casri ah oo ay ku jiraan beebayaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in markabka la qabtay ee ay leedahay dowladda Turkiga, waxaana markabkan lagu qabtay xeebaha degmada Bareeda ee ka tirsan gobolka Bari. Ciidamada Puntland ayaa markabkana si buuxda ula wareegay, islamarkaasna la sheegay inay gacanta ku hayaan. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee Puntland ayaa laga soo xigtay in markabkan ay qabteen uu waday gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, beebayaal, hub casri ah oo aan horay Soomaaliya loogu arag iyo hub iyo weliba saanad kala duwan oo nooca milatariga ah. Markabka ciidamada Puntland ay gacanta ku hayaan ayaa la sheegay inay leedahay dowladda Turkiga, uuna ku sii jeeday magaalada Muqdisho, waxaana hubkaasi dowladda Turkiga la sheegay inay ku taageeraysay dowladda federaalka Soomaaliya oo cunaqabataynta hubka muddo hore laga qaaday. Puntland ayaan si rasmi ah uga hadlin markabkan la qabtay ee waday saanada ciidan iyo gaadiidka nooca dagaalka ah, halka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkigu ayana aanay sidoo kale ka hadlin warka ku saabsan markabkan ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen, islamarkaasina ay ka qabteen xeebaha deegaanada Puntland. Qabashada markabkan sida gaadiidka dagaalka iyo saanadaha ciidan ayaa ku soo aadaya xilli khilaaf uu ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, islamarkaasina uu marayo meeshii ugu xumayd, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay maalgelinayso qorshe gobolka Sanaag looga jarayo Puntland laguna biirinayo maamulka SSC Khaatumo, oo haatan ay dowladda federaalka Soomaaliya ku howlan tahay sidii ay maamul ugu dhisi lahayd. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.